Mar kale kulanti haboon, kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo fidsan. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa si rasmi waxa uu shaaciyey in isaga iyo xisbigiisuba ay aqbaleen go-aankii dhexdhexaadinta ahaa ee xalayta ka soo baxay mid ka mida beelaha dega Somaliland.
Waxaad se ogtihiin in ergo dhexdhexaadin ay u timid hoggaanka sare ee xisbiga Waddani 17-kii bishan Ogos, iyagoo ku wargeliyey inay kalsooni ka heleen madaxweynaha Somaliland. Xisbiga Waddanina waxay weydiisteen kalsooni si ay dhexdhexaadin u galaan khilaafka siyaasiga ah ee dalka ragaadiyey. Sida dhaqanka inoo ahaan jirtay, xisbigu waxa uu siiyey ergada kalsoonidii ay weydiisteen oo buuxda. Waxaad ka warqabtaan in xisbigu aqbalay dhammaan ergooyinkii dhexdhexaadinta ahaa ee hore ee dalkan u kacay. Taariikh ahaan, anigu shakhsiyan iyo xisbi ahaan midna kuma suntanin ergadiidnimo. Ciddii ergadiidnimo maanta ay ku caddaato, shacbiga ayaa ka marag furi doona. Anigoo tixgelinaya in hoggaanka xisbigu ergada siiyeen kalsooni buuxda oo aan wax shuruudahay ku xidhnayn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani dhammaantii, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu aqbalnay go'aamadii ay xalay soo saareen ergada dhexdhexaadinta waday ee beelweynta Habar Jeclo. Damiirkayga noole ayaa i faraya, xitaa haddii ay igu adag tahay, inaan yeelo wax kasta oo maslaxadda ummaddayda ku jirto si aan u xaqiijiyo inaanu go'in xadhigga isku haynta shacbiga reer Somaliland. Tanaasulka waxaan u aqaanaa ficilka dadka bisil ee hogaamiyeyaasha ah. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid walba oo uu khuseeyo go'aanka ergadu inay aqbalaan, maadaama ay kalsooni buuxda bixiyeen. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaan talada loo dhiibin ama loo dhaarin dadka oo dhan. Waxaa loo dhaariyey hal madaxweyne oo keliya. Wixii fashil iyo foolxumo ana ma wada laha dadka oo dhamme ee waxa leh cidda loo dhaariyey. Maadaama uu xilka hayo, muddada uu xilka hayo madaxweyne kasta, wixii wanaaga magaceeda isagaa leh, lagagamana masuugi karo. Wixii khalad iyo gaf ah isagaa dhaliisheeda iyo mas-uuliyaddeeda leh.
Dab xoogan oo sababay khasaaro badan oo ganacsiyadeed ayaa waxa uu ka dhacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray wariye Maxamed Deeq Alfa.
Dabka idin muuqda waa suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee xaafadda Hanti Wadaag. Qayb ka mid ah ayaa gubatay, gebi ahaanba waa ay basbeeshay. Waxaana loo sheegay ilaa iyo 50 dukaan in waxba aysan ka harin. Dadkii u soo baxay gurmadka waxa ay sheegeen in naftoodii ay ku aamini waayaan in ay damiyaan, in wax laga badbaadiyo iska daayay. Waxaa gebi ahaanba fajacsan dhammaan shacabka ku nool magaalada Jowhar iyo weliba ganacsatada. Waxaa qaar ka mida ganacsatada iyo weliba dadkii goobjoogayaasha ahaa ay noo sheegeen in dabkaani uu kacay abbaaro kooda iyo qadar 10 daqiiqo ah. Daminteedii ayaa waxaa la sheegay in ay qaadatay ilaa iyo saacadooyin. Ugu dambayn waa lagu guulaystay. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ka sheekeynaya xaaladda.
Badbaadino. Marka sababta ugu weyn oo mataqaanaa mar walba in mataqaan laga digtoonaada u baahan waxay tahay dariiqyada lasu marayo. Musiibo noocaan oo kale haddii ay dhacdo, Sidii yacni mataqaanaa lagu maarayn lahay waddo loo maro ama lagala dagaalamo in la helo. Marka maamulka iyo mataqaana dadka shacabka ah oo ku ganacsada suuqan maanta dhibaatadan ay ka dhacday oo ka ganacsada, waxaan horta ugu baaqi lahaa in mataqaanaa mar kale si ay masiibadan u dhicin in difiraantii mataqaanaa suuqa loo sameeyo oo la maareeyo masiibooyinka noocaan oo kale si looga hortegi lahay.
Walaa dareenka aadaa u murugeysanahay, aadaa murugeysanahay. Xanta shalay xalay nabad uga tegi oo xalayna xilli dambe 8 sac 9 sac meelahaas iyadoo gubanaysa aa imaaday oo waxba ka qaban karin dhibaatadeeda. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad iskale.
Maxaana lii sheegay uu dabka uu ka kacay marka?
Si nala sheegay koronto ka kacay.
Waa gartay. Meeqa saacaadii maqasho imaatay marka?
8 saaca maqalnay, 8 saac markaasoo kala cararnay dukaanka. Qaar waa la dhacay la dhahay, qaarna gubashadii waxaan ka qaadan lahaa hadda ma lahan.
Muxuu ahaa marka dukaankaada, maxaa gadaysa?
Baqaar wuxuu ahaa buuxo raashiin ay nooce, bagaashka ay nooce kala duwan, nooc raashiin waxa adduunka wax ka maqan ma jirin intaa dharka ahayn.
Xalay abaare adiga waxaan saacad ma sheegi kara, laakiin 7 saac iyo bar meelahaasaan ku qiyaasay oo dabkii oo aad u socdaan ku soo kacnay. Waa soo cararnay, waa la rafanay, waa la rafanay. Adiga alxamdulilah hanti meesha waa ku baaba'day. Markii dambena adiga alxamdulilah ambalaasta naga soo gaartay, ambalaastana xoogaa aan kaalmo ka helnay naga soo gaarsiisay. Laakiin alxamdulilah wallahi waa mataqaanaa makiinadahan oo kale, sida anigoo kaleeto makiinadahan iyo sisin iyo saliid macsare iyo mataqaanaa ku gubtay. Alxamdulilah shalay ilaahayna siiyey. Mataqaanaa shalay markaan dhalinayna anaga mataqaanaa waa qaawaneen, haddana ilaahaa keenaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa xaaladda ka jirta halkan.
Maanta waxaa xalay halkan ka dhacay masiibo aad u xoog badan. 1-dii iyo 10 daqiiqo ama xalay 7 saac iyo 10 daqiiqo ayuu dab xoogan ka kacay qayb ka mid ah suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Runtii gurmad fara badan oo ay sameeyeen shacabka reer Jowhar iyo dadaal badan ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo dabdamiska magaalada Jowhar, ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in lagu xakameeyo dabka qayb ka mid ah suuqa. Runtii ilaa iyo 40 dukaan oo ka mid ah dukaamada ay ku ganacsan jireen dadka ganacsigooda uu yahay meel dhexaadka ayaa ku baaba'ay halkan. Khasaare aad u xoogganna waa ay geysteen oo ganacsi fara badana ku gubtay oo aad u camirnaa. Waxaa jira matoorro ku gubtay, waxaa jira makiinado saliid ku gubtay, waxaa jira faranjeerro ku gubtay. Runtii masiibadan waa masiibo aad u weyn oo runtii in ka badan 40 dukaan waa la dareemi karaa hantida ku jirtay halkan, waana dhibaato xooggan oo soo gaartay ganacsatada magaalada Jowhar.
Goobtan ayaa ah goob dhowaan ay soo dejisay dadkaani dowladda Hirshabeelle, waxaana dhowaan laga dhisay dukaamada. Sida idiin muuqatana ilaa iyo 50 dukaan ayaa ku basbeelay. Haddii laga soo gaari lahayn, waxa ay noo sheegeen dadka in suuqa gebi ahaanba uu basbeeli lahaa. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Jimcaale Yuusuf Madaale ayaa maanta si rasmiya waxa uu taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga Soomaaliya uu ku wareejiyey 10 halaad oo geela, kuwaas oo loogu talagalay ciidamada ku sugan furinta dagaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Mas-uuliyiinta wasiirada Galmudug, qaybta 21aad, taliya Bariise iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaa maanta fursad noo ah inaan walaalahayna aan ku wareejinno la dagaalanka khawaarijta ciidanka ku jiro, inaan 10kaas neef oo geela inaan ku wareejinno maanta fursad ayay noo tahay. Runtii hore ayaan uga hadlay dagaalku, waxaan dhahaa waa gacan, waa af, waa jeeb. Qof kastaba meeshuu ka geli kara inuu ka galaa la rabaa. Maadaama aan tegi waayey furimihii dagaalka ee aagga hore aan tegi waayey, ayaa ila ahaa weysay inaan iska laabto, maaragtay, anigoon xoogaa dareenkayga Aan qabno annagoon muujinin sidaas ayaan waxaan ku tala galna maanta inaan muujinno dareenkayna haddaan nahay gobolkii Banaadir, mas-uuliyiintiisii oo wada socoto, inaan ciidamada aan ku garab istaagno. Cid kastaba wixii maaragtay awooddo ay ku garab istaagto, qaarkood ay u duceeyaan, qaarkood ay ku taakuleeyaan wejiga inay geeyaan goobta dagaalka ka socdo, qaarkood inay fikir iyo maskax geeyaan, qaarkood inay geeyaan maaragtay wax allay waxay awoodaan. Cid kastaba annaga marka maadaama aan tegin goobtii hadda la iska soo hor jeeday, taliyayaashii ciidamada iyo mas-uuliyiintii gobolka Galmudugba waxaan ku wareejinaynaa 10kaas neef oo geel ah si maalin uun ciidamada, maadaama aag dheer ay ku jiraan, dagaal muddo badan ay ku jiraan, in xoogaa maalin la dareensiiyo in dadkooda ay garab taagan yihiin, hilib ay dhedhamiyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allaahu waa la guulaysanayaa, waa la guulaysanaya haddii Ilaa yidhaahdo. Laakiin waxay u baahan tahay guushu haysmay u baahan tahay, in lagu adkaystay u baahan tahay. Waxaan leenahay yaan la dayicin ciidanka, yaan la dayicin dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo guda intii joogtaba, ciidanka yaan la dayicin aan leenahay, ha la garab taagnaado. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa reer Galmudug oo runtii maaragtay soo dhoweeyey wufuuddii kala duwaneed ee soo gaartay caasimadda Galmudug oo aan runtii maalmahan joognay. Martisoorkoodii iyo soo dhoweyntoodii waa uga mahad celinaynaa. Gacanno dagaalay kula jireen, gacanno soo dhoweynta martida ayay ku haayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu dhowr iyo 20 maalmood uu halkan fadhiisto, uu bar ka dhigto haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas ayuuna wadayaa siduu ballan qaaday, annaguna inaan micigiisa ahanaa nagala rabaa.
Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa si rasmiya u shaaciyay in xisbigoodu soo dhoweynayaan go'aamadii ay xalay soo saareen mid ka mid ah beelaha dega Somaliland.
Ilaahay baa mahadleh subxana wa tacala. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan jecelnay maanta shacbiga reer Somaliland inaanu maanta war farxada u sheegno. Waxaan jecelnahay inaan ogeysiino haddaan nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaanu soo dhoweynay go'aankii shalayto bisha 28-keeda ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu. Iyagana waanu u mahadnaqinaa. Waxa weeye annaga xusbi ahaan ama mucaarid ahaan wuxuu nagu ahaa kiniin qadhaadh buu nagu ahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarkaa laguu qabsado waa laga garbaxaa bay Soomaali jiraa. Waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in doorashadii madaxweynaha ee tooskaheed la qabto 2021-kii bishii Noofembar. Ayaa haddana maanta go'aanka la soo saaray ee la yidhi ururadii siyaasaddii hala isxambaariyo. Waanu ogolaanay. Waxaanu u horeysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horeysiinayna. Annagu marna maanu diidin ergooyinka ilaa tii 31-ka aheed, ilaa tii magaranaysa labada guddoomiyaha baarlamaanka iyo guurtiga, kii ahayd baacmishariga ee go'aanka maanta shalay tala qaatay ee guddigu keentay la keenay ee nasiib darro uu ninkii reerka u weynaa uu tuuray. Kaasna maalinta waan ogoleen. Mar kastaba anagu dacwadeedu ma aheen inaan tanaasul rabno, ma aheen inaan doonay waxaan jecelnay rabno. Waxaanu ilaalinayna sharciga iyo distoorka iyo waxaynu qoranay baan ilaalinay. Maantana arrintani waxa weeye dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaas soo dhoweeyaan. Go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso. Go'aankani waa go'aan keenay in maanta dhulkeennii dhulbarh la haysto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha ka waantoobeen Inay qofka qaldan qaban waayaan, inay wanaaga isfari waayaan. Waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaa socda oynu ka aamusneen. Haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi, dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weyno, mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, naga raali ahaada. 32 sannadood ayaynu dowladnimadeynii soo ceshanay, oonu ku soo ceshanay maahayn maslaxadee, xoole iyo dadba inagaga dhintay, xasuuq inagu dhacay.
Banaanbax lagu taageerayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay deegaanka Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Siciidi Guuladii, waryaha Universal, ayaa warkan noo soo diray.
Banaanbaxan oo lagu taageerayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena garab istaag loogu muujinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana bariga fog ee gobolka Galgaduud kala wareegay ururka Al-Shabaab, ayaa ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Isku soo baxan waxaa bulshada degmada Cabudwaaq kala qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose ee degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Cabudwaaq iyo boqolaal dadweyne. Waxaana bulshadan oo watay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab dhammaantood ay socod dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee degmada Cabudwaaq. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli ayaa kaga mahad ceshay kumanaanka dadweynaha taageerada iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo muujinta dareenkooda ku aadan diidmada Shabaab.
Salaam kadib, maantay waxaan isugu soo baxnay taageeradanada inaan muujinno u muujinno ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul, dhammaan Soomaaliyana inay maaragtay ka guulaysato nimanka deegaanada ay kaga harsan yihiin, hadday ahaan lahayd gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliyaba in laga sifayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Dadweynaha Caabudwaaq horeyna waa uga soo qayb qaateen, haddana way ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa idinkana inaan idinkaga mahadceliyo muddadii aad cirridda taagnaydeen ee qorraxda una soo istaagtay inaad shucuurtiinna muujisaan.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Daawadayaal, halkaa weli daawanaysaan waa warkii habeenimo ee telefishinka Universal ee markana Gaalkacyo. Banaanbax lagaga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena lagu taageerayo guulaha ay gaadheen ciidamada Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa Gaalkacyo kasoo diray Liibaan Xaaji.
Ciidamada qalabka sida waa mahadsan yihiin, dowladdeena sharaftale waa mahadsan yihiin. Xasan waxaan leenahay Sheekh Xasan halaya saaka waxa ka dambeeya.
Banaanbaxan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ka soconayo deegaano ka tirsan Galmuduga. Dadka deegaanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa si wada jira u soo dhoweeyey guulaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ay la galeen kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan Galmudugga. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa si wada jira u sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, iyagoona sheegay in shacabka reer Gaalkacyo ay mar walba diyaar u yihiin inay gacan siiyaan ciidamada dowladda. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in reer Gaalkacyo ay garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudugga.
Laamaha amniga waajibkooda iyo maamulka waa gudanaya. Guddoomiyihii gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir maanta wuxuu ku maqan yahay howlgalka xorayntuu jira, annagaa ku matalayna halkan, asaga iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan gobolkii shaqa ku maqan yihiin. Taliyayaashii qaybta Galmudug iyo Puntland, taliyayaashii saldhigga boliis iyo nabad sugid iyo dhammaan heer walboo ciidanna, ciidanka xasilinta dhammaan halkaanay noogu sugan yihiin. Waxaan rabnaa shacabka inaan nidhaahno midka barkadaha qodaya iyo midka geela dhacaya iyo midka aanada qabiil wax u dilaya iyo midka moobeellada furanaya dhammaantood iyo midka khamrada daroogada dadka u keenaya dhammaantood waxay noo yihiin Shabaab bay annaga noo yihiin dhammaantood.
Dhammaantood Shabaab bay noo yihiin, sababtoo ah waxay fududaynayaan amni darro. Waxaan rabnaa isku meel aan uga soo jeesanno. Magaalada Gaalkacyo waa la socotaan, howlgal baa ka socda. Howlgalkaa ka socdaa wuxuu ujeedkiisu yahay inaa idinku amni iyo nabad ku seexataan. War intaa shacabku diyaar mooya?
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay dibadbaxa ayaa sidoo kale ka hadlay.
Annagu ciidan amni ahaan Shabaab waxaa naga go'an inaan la diriro, dhiiggaygana ku bixinno gudaha iyo bannaankaba. Waxaan rabaa inaad taageertaan oo farmeeshkooda bixisaan, kuwa gudaha ku jira oo guryaha iyo aagagooda degan iyo kuwa dibadda jooga oo xoolihiinna dhacayaba. Haddii aad taageertaan, meesha joogaan baa ugu tegaynaa, waana soo afjarana.
Taagannahay doorka annagoo aan leenahay inaan qaadanno meesha annaga hadda ay fadhiyaan horay inaan u galno, cadowga meeshiisa inaan ugu tagno, aad iyo aad inagu raaxaysataan rajaynayna haddii ilaadna dubahan ku dhufanno. Dadka waxa weeye weliba annagu waxaan nahay, haddaan reer Mudug nahay, dadkii Cabdullahi Ciise ka dhashay baan nahay. Dowladnimada haruub waxaa leeyahay ninkii soo lisay la og yahay, nin walba ha sidaa la yidhi. Dowladnimada maanta aan waddo Soomaaliya waa kugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay afkii shacabkii, afkii labada maamul Puntland iyo Galmudug ku hadlahaya maantay, ciidamada iyo garab taagan iyo shacabka iyo garab taagan, waxaan leenahay Allah kugu guulay.
Madaxda ah iyo dadka bulshada cayaanta u ah oo waxgalkaabay bay bartilmaamaysaan nimankaas. Marka in lala diriro oo la zuuliyo waxa weeye fikraddaasoo dhan, wixii qaboo dhan in la zuuliyaa waajib weeye. Dowladda Soomaaliya oo isku hawshay iyo intii kaloo ku gacan siisay iyo dhammaan culummada Ahlusunna Waljamaaca oo awal daali u ahayd nimanka khawaarijta dalka in laga sifeeyo sabab u ahayd, dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, waxaan ku soo gebagabaynaynaa guul baa la joogaa inaan reer Galmudug iyo reer Puntland gebagabadii baa la joogaa inaan dhammaystiro nimankaas. Diin ma wadaan, diin hadday wadaan dadka muslimka ma laayeen. Waa qofkii ay dilaan hadda culimmadaa sheegto waa ehlujanno.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idinka imaanaya xarunta telefishinku Hargeysa ku leeyahay. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin warramaya warka xiga. Nabadgelyo.